Kulankani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 qof oo ka kala socday waaxyo kala duwan sida ururada bulshada rayidka, ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle iyo kasoo qaybgalayaal ka socday xafiisyada maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo kasoo qaybgalayaal ka kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Saalax Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Saalax Dheere, oo daahfurka kulankani ka hadlay ayaa sheegay in kulankani ujeedkiisu yahay sidii dadka kasoo qaybgalay kulankani loo siin lahaa tababar la xiriira cudurrada ka dhasha haraadiga biyaha iyo sidii tababarka ay qaataan kasoo qaybgalayaasha ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen cudurrada ka dhasha biyaha. Waxa uu sheegay wasiirka in biyaha ay soo qaadi karaan jeermis ama noole cudur dhaliyo ah, loogana baahan yahay kasoo qaybgalayaasha oo uu sheegay in kooxo loo kala saari doono si tababarka marka ay qaataan bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar ay wacyigelin ugu sameeyaan.
Bacd salaam, waxaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibitaanka aad soo ajiibteen kulankan in aan isugu nimaano oo ah kulan ku saabsan tababar loo sameynayo biyaha iyo wacyigelinta cudurrada ay keenaan biyaha. Saad labada socotaan, hadda waxaa naga dhammaaday xilli kulaylo ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo yimaado roob sida noo bilaabatayba ama gugiga uu noogu curtay. Biyihii webigii yaraaday awgeed waxay keeneen biyo wasakhaysan oo fara badan ayaa wadanka soo galay, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar iyo tuulooyinka ku hareereysan. Sidaas daraaddeed wasaaraddu waxay isku howshay in dadkii sidii looga wacyigelin lahaa iyo sidii ay u heli lahaayeen wax biyahaas lagu nadiifiyo, hadday ahaan lahaayeen chlorine iyo waxyaabaha kale oo biyaha lagu nadiifiyo. Sidaas daraaddeed annaga ka wasaarad ahaan waxaan isku xil saarnay arrimahaas. Waxaan la kaashanay hay'ado kala duwan ayaa naga saaciday inay noo qabtaan tababaradan iyo inayna siiyaan qalabka wax lagu nadiifiyo. Sidaas daraaddeed ayaan isugu nimid. Sidaad la wada socotaanba, kulanka wuxuu noo noqon doonaa mid tababar ah, ma ahan seminaaradii inta laiska qaato laiska laabanayay. Waxaa loo baahan yahay in bulshadiinii aad kula laabataan wacyigelinta ladin bari doono. Waxaad tegi doontaan tiimamaa ladin kala qaybin doonaa magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda intaba waad tegi doontaan. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad qaadataan ama aad u qaadataan sida ugu hufan tababarkan si bulshada aad u gaarsiisaan ama aad u wacyigelisaan. Waxaan idinka rajaynaynaa idinka iyo macallimiintiinaba inaad isfahmi doontaan, aada u dhaga nuglaataan wax laidin sheegayo. Sidaad hore idinkugu sheegaba, tiimamka waa la kala qaybin doonaa, waxayna dadkeena wacyigelin doonaan, waxayna tegi doonaan meelo kala duwan, hadday ahaan lahayn tuulooyinka iyo magaalada xaafadeeda kala duwan.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.